صل يا ربي على علي ذرا سداد أفضل من داس الثرى. صل يا ربي على علي ذرا سداد أفضل من داس الثرى.
Waxaa maanta si rasmiya loogu daahfuray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee waddankani Kenya, xerada Xagardheere, gaar ahaan xaafadda Gaduuday, Block H6, xarun diimeedka weyn ee gacantuu ku hayo Sheekh Maxamuud Kaynaan Rooble oo ka mid ah mashaayikhda muddada dheer halkani ka waday khidmada diinta Islaamka. Xaruntaas ayaa maanta si rasmiya gudaheedii loogu daahfuray macad loogu magacdaray Macadu Tibyaan liculuumi Shareeca, laguna baran doono shareecada Islaamka qaybaheedii kala duwan iyo sidoo kale weliba culumta maadiga ah. Munaasabadda furitaanka waxaa isugu yimid qaar ka mid ah culmaa-udiin iyo waxgarad. Waxaa xarigga xaruntaasi si rasmiya u jaray guddoomiye ku-xigeenka culmaa-udiinka Ahlusunna Waljamaaca xerada Xagardheere, Macalin Yarow Ibraahim Aadana, kaasi oo dardaaran kooban halkaasi ka jeediyey uguna baaqay guud ahaan bulshada nawaaxigaasi ka dhow jecelna barashada diinta Islaamka iyo qaybaha kala duwan ee maadiga inay si deg dega usoo gaaraan macadkani oo loogu magacdaray Macadu Tibyaan liculuumi Shareeca. Macadka uu tilmaamay inuu qaadan doono arday aada u kooban.
Meeshaan waxaa la yidhahdaa Macadu Tibyaan lilculuum Ashariiciya. Waa macad ku yaallo Gaduudey, xaafadaha Gaduudey, H7-ka ku yaallo. Waa meel aad marka hore sii furnayd oo xarun weyn oo diinta Islaamka lagu baranayay ku taallo. Meeshaasoo ah dadkeeda aada ugu mataqaana ugu najaxay diinta Islaamka, aada loogu bartay dal iyo dibadba, raggay wax ku bartayna uu meel kastaba macallin ka yahay. Meeshaasaan ku saa'idinay macnaha meel lagu baranhayo fanni kastoo diinta ah, carabiyada, fiqiga, siirada, axaadiista, tafsiirka. Insha Allahu tacala hadduu Ilahi aan rabno ardadaas iyada inay ka bartaan. Waana macad la yidhaahdo, sida inii sheegay magaciisa, Macadu Tibyaan. Annagoo ana culummada Ahlusunna Waljamaaca macadkaas aan maanta furnay. Insha Allah waxaan leenahay ninkii ay baahidiisa aada u hayso inuu ka soo qayb galo, wixii ilmaha iyo dad weynba, rag iyo dumar. Waxaan leenahay lagu soo dhowaada masaajidkana, waa masaajidka xarunta Sheekh Maxamuud Keenaan. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala nin waloo islaam ah oo dhegaysanaya codka annaga, ardadiisa, ilmihiisa ha keensadaan leenahay insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, waxaa faahfaahin kooban ka siiyey guud ahaan dadka muslimiinta ka dhow nawaaxigaasi xerada Xagardheere, gaar ahaan xaafadda Gaduuday, Block H6, Macalin Cabdulaahi Aadan Cabdi oo ka mid noqon doono howlwadeennada macadkaasi, waxyaabaha uu macadkani bixin doono.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta taariikhdana ay tahay 21 bisha lixaad 2025-ta, taas oo waafaqsan 25 bisha 12aad 1446 hijriyada. Waxaa iskugu imaanay inaan furno macad, macadkaas oo la yidhaahdo Machadu Tibyaan lilculuum asharciya. Macadkan waxa uu ku yaalaa xarunta sheekheenna Sheekh Maxamuud, xaruntaas oo ah xarun aad iyo aad loo yaqaano, taas oo lagu yaqaanay marka hore barashada Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga. Qaybtan cusub ama macadkan cusub wuxuu khaas u yahay ardada yaryarka ah, kuwaas oo lagu bari doono culum fara badan. Waxaa u horreeya culumtaas Qur-aanka Kariimka ah, waxaa ku xigo caqiidada ayaa ku xigto, waxaa ku xigo fiqiga ayaa ku xigo, naxwada, culumta oo dhan ayaa lagu daraasayn doonaa insha Allahu tacaala. Macadka waxa uu furnaan doonaa shanta beri, Sabtida ilaa Arbacada. Sidoo kale waxa uu yeelan doonaa insha Allahu tacaala qaybo khaas ah oo Khamiisii Jamcada oo kale khaas ku ah, Carruurtii dugsiyada kala dhigto ama Sabtidii, Axaddii oo kale carruurtii yacni iskuullada dhigto oo maalmahaas kale aan jaanis helaynin, ayagana insha Allahu tacaala wuu u furnaan doonaa. Marka dhammaan muslimiinta waxaa ogeysiinaynaa in ay ka faa'iideystaan. Qof walba oo cilmi doonayo ama waxbarasho doonayo inuu ka faa'iideysto insha Allahu tacaala. Maanta laga bilaabo macadku waa noo furan yahay.
Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi Mubaarak, Galeer TV, xeryaha Dhadhaab.